Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye doorashadii guud ahaan deegaanada Somaliland ka qabsoontay 31-kii Mey 2021. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada xisbigaasi Kulmiye kusoo baxay ee golaha wakiilada Somaliland inay u doortaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, Mudane Faratoon.
Soo dhowaada, kuna soo dhowaada intii aan hore usoo golina golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo ta qaran ka shaqayn weydo, taaduna dhisi mayso. Markaa maanta waxaa soo gasheen halkii ugu sarreysay baarlamaanku weeyaan ee siyaasadda lagu hogaamiyo oo qarankoo dhan aada eegeyso. Waxaad ku soo dhowaataan gardarro badan ood qaadataan, waxaad ku soo dhowaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn ood qaadataan, waxaad ku soo dhawaataan oo idinku adag adaa yidhi dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay, inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan la doonaya. Ra'yiga wanaagsaneed wadaa inaad ku qancin karto dadka aad talada wadaagtaan ee faraha badan. Intaas baa lagaa rabaa dad siyaasta. Qofka kaa soo horjeeda ra'yigaa aada la guuxaysaan eed waxaasoo dhiba usoo martaan eed nin walba u bariday ee ku aanidaa weligii hadashaan aad waxaad soo marteen aad soo marteen eed iminka inta haraagu haysta lagaa doonayo kharash lehe, hawl lehe, hadal lehe, raalgelin leh aydaan gaari karayn. Wuxuu ahaa fikir baan hayaa, fikirkaasi aan doonaya dalka ugu horumariyo gobolkaba. Ta kuugu adaga laydka raba waxa wey inaad fikirkaa ka qancin kartaan intaa talada idinka dhaxayso, ila keligaa goyn kari maysid. Midna ogaada, waxaana gasheena siyaasaddu albaab laga soo galay leeda mid laga baxa. Marka maanta waa kulankii horreeyey, waa ogyihin, waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo marteen ku saabsan oo iminka lafihiina u saabsan oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka.
Dhankiisna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaan u baahnay haddaan reer Kulmiye nahay inaynu qarankan sidaynu meel halka uu joogo maanta kor sii qaadi lahayn inaan isku kaashanno. Marka anigu waxaan idinku dardaaryaa un in qofku mabdi'iyan haddii meesha waxa ka soo baxay iyo xisbigu ka soo baxay wax ka dareemana si yani xisbinimo wax kuu sheego, laakiinse qofku inuu maalinba meel fikriyada raqiisa oo maarata aan macno badan lahayn inuu raacraaco looga wanaagsan ninka weyn.
Maanta waa isbarasha uun oo waynu isbaranaynaa. Waxay ahayd un maanta inaynu halkan madaxtooyada isugu nimaadno. Hawlina way inoo dambaysaa, lixdaa gobol ninba gobol inuu ka hadlo, intaasun baynu iyuun baan odhanayaa.
Geestooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uga mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, martiqaadkaasi uu fidiyey.
Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Anu miiska waxay ugu dambeeyaanoo madaxweynayaasha su-aalo weydiiya, marka maanta xagga kale ka soo fadhiista, alxamdulilah. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan soo dhaweynaya xildhibaanada gobolada Somaliland, anoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodi Jeex, calaamadeedu inay Maroodi ahayd. Waad mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn weeyaan. Waxa weeya waa maalin aan ka soo baxnay hawl culus oo ah tartankii adkaa aynu soo galnay eed ogeydeen. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu inaga dhigo intii soo guulaysatay maanta halkaa iskugu timiday. Marka hore Ilaahay aanu xamdi naqdo, inaguna aan waajibaadkii laynoo soo doortay iyo hawshii laynoo egmaday aan noqono kuwo insha Allah ka soo bixi doono.
Waxaan leeyahay aad iyo aad bay umahadsantihiin casuumaddan aad ugu soo casuumteen inay halka maaragtay nagu martiqaadaan.
Aad iyo aad bay umahadsan tihiin madaxda qaranka kulankana noogu yeedheen ee isbarashada ah, waan idinka ajiibnay.
Waxa weeye madaxweynahana waxaan uga mahadnaqinaya madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa. Xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa, xildhibaano isku xidhan baanu ahaanaynaa, xildhibaano difaaca barnaamijka xisbiga iyo barnaamijka dowladdaba. Malaha hadda waxaynu ka soo baxnay jihaad al asqar, marka waxaynu gelaynaa jihaad al akbar, ayna ugu horeyso sida dee baarlamaanka aan u maamulno oo barnaamijka xisbiga ugu soo hagno oo muxuu ahaa barnaamijka dowladda ugu soo hagno oo aynu halkaa guul weyn uga gaadhno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah Wasiirada ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo iyagna halkaasi kelmado dardaarana ka sheegay.
Hambalyada waxaan la qaybsanayaa madaxda xukuumadda. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyeynayaa guushii aa gaadheen oo aada iyo aad tac badanna idinka gaadhay. Waxaa inoo harsan, sida Casoowe u sheegay, dagaalka kii weynaabaa inoo harsan. Oday baa halkan inoo fadhiya, aynu rabno inaynu kursigaa guddoomiyaha aynu ku fadhiisano.
Kelmadda qura aan dharaangaraynaya waxa weeye, 82 xildhibaan baa dalka ka soo baxay, idinkoo wada xildhibaano qaran ah. Waxaase idinku waajiba maanta shirguddoonku inaanu naga leexan. Yaasiin loogu danayn maayo, waxaa loogu danaynaya qaranka, waxaa loogu danaynaya horumarkaynu doonayno inaynu higsanno dalka, sidii loogu wada shaqeyn lahaa, horumar loo gaari lahaa.
Madaxweyne, baarlamanku waa saddex dhadhaar ee xukuumadda ayuu ka mid yahay: sharci dejinta iyo fulinta iyo cadaaladda. Haddaanay saddexda wada shaqayn, way fashilmaan. Cidda fashilkaasi waxay dhaawac weyn soo gaarsiinayaan waa dadkeena. Wixii laynagu doortay oo aanu ballan qaadnay ayaa meesha ka baxay. Sidaa wax loo baahan yahay wada shaqayn sokeeya yeelana saddex dhadhaar, xisbiga mucaaradkana uu ku jiro.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.